22 waa suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tajcal ha yeelin, laa tajcal ha yeelin qofka lala hadlayo maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay ha la caabudin ilaah kale, fataqcuda dabeedna aada yuurursato madmuuman adigoo ceebaysan, makhduulan oo guuldaraystoo la hoogay. Waqadaa rabbuk, Ilaahaagu wuxuu wabilwaalidayni ixsaana wa an tuxsinuu. Taasi agtaada uu gaadho alkibara da'weynaan axaduhumaa midkoodba agtaada ku gaboobay, aw kilaahumaa ama labadoodiiba way gaboobeen, falaa taqul lahumaa ha ku odhanin qof yahow ufin, ereyga uf ha odhanin adigoo karaahiyeysanaya. Walaa tanharhumaa hana huruufin, waqul lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsanoo macaan ku dheh. Wakfid lahumaa waxaad u laalaadisaa janaaxa dulli dhinaca dabacdasan min araxmati naxariisaad u naxariisa daraad u naxariisanaysa awgeed. Waqul waxaad tidhaha: rabbi irxamhumaa, rabbigaygiiow labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani sidii ay ii soo barbaariyeen, sagiiran anigoo yar. Rabbukum buu Ilaahay yidhi, Ilaahiina idin abuuray dad yahow, aclamu bimaa fii nufuusikum, isagaa aada u og waxa guntiinna ku sugan iyo gudihiinna. In takuunuu saalixiin, haddaad tihiin kuwo wanaagsan, fainahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina dadka u toobad keena hafuuran mid u dembi dhaafa. Wa aatida alqurbaa, qofka xigtada ana waxaad siisaa xaqahu, xaqii Ilaahay kuugu qoray ama lagugu sheegay. Walmiskiina, miskaankana xaqiisa sii ka baahan. Wabna sabiili, qofka socdaalka ah ee isaguna safarka ku jira. Walaa tubadir tabdiiran, xoolahana ha saydhsaydhin saydhsaydhid. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha saydhsaydhaa, kaanuu waxay noqdeen ikhwaana shayaaiin, shayaaiintay la walaala yihiin. Wa kaana shaydaanu, ka magacaa la yidhaahdaana wuxuu noqday shaydaankii lirabbihi kafuura, Ilaahiisii mid ka gaaloobay oo ku gacan saydhay buu noqday. Hala mid noqonina.